Cabdi Daawud soo turjumay aad baan anigu u akhriyay. Dadka ku seexan jirayna waan ahaa intii aan akhrinayay. Malaha tasawufka ayuunba iyaduna barh ka ahay. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Sheekh Saxaaq boqortooyin buu weligiiba ka guursan jiray. Dhaqankani ma dhaqan ay saadadu lahayd baa mise isagaa Ilaahay u geeyey? Waxa inan boqor ahayna miyuu guursaday? Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad sheegtay inuu ninka laba hablood oo keliya uu ku dhalay waddanka Sacuudi Carabiya. Hablo kalaa la sheegaa oo meeshan ay yidhaahaan Mukulla, qodaha Xadramiyiinta ka soo jeeda. Hablahaasi miyay jiraan? Hadday jiraan, halkay tafiirtooda ka soo jeedaa?
U tafiirmay inantaasaa jirta iyo saddex inan, waa intaa ya soo mad garan. Laakiinse meel kale oo Xadramowda dee waxaa dhici karta inakoo maanta sidaynu meel waddan kasta u joogno, carruuru halkaa ku dhalay inay Xadramowd joogaan, inay meel kala tageen, meel kastaba imika waa carruurta imika waa generations dambe ayaa bilaabmay oo meel kasta wax ku dhalay ya. Markaa laakiinse markaananu ka warramayna waa taariikhdii hore ee halkaa halkay joogtay ayaynu ka warramaynaa. Maanta haddaynu dhahno halkay kale joogaan sheega, dee waa sidan dee imika aynu adduunka o dhan ugu firiidhsannahay ayaa meel kasta dee way joogaan tabiirtiisi ya. Goorka boqortooyada eeg waa xaggana laba boqor iyo laba boqor iyo adeerkii iyo adeerkii inuu adeer u yahay adeegata, xaggana laba ilma adeera oo masalan ba awal oo kale waxaa awoowu ah inanka awal, yani hooyadan dhashay ee dhimatay dee Sheekh Sulkoniin.
Iyadu magaalada xabasho midna ma ahayn, sooma?
Sheekh Sulkoniin, Sheekh Sulkonina waa Xasani, Xasan iyo Xuseen ba iska dhalaya ya. Marka oo xaggaana waxay ka noqon kartaa labadaa boqor ee Yaman iyo kuwan isku xidho, laba boqor buu halkan ka guursaday iyo adeerkii inantu dhalay, soo maha? Xagganna Sheekh Sulkowneyn adeer buu yahay, waa Xasan ya, laba iyo adeerkii iyo laba iyo saa ya.
Aad baan ku salaamayaa. Anigu horta su-aashii ugu muhiimsaneed ee dhex guuxaysay ninkan baa ku weydiiyey, laakiin su-aasha labaadan ku weydiin waxa weeyaan, waxaad sheegtay abtirsiintaha Sheekh Isxaaq markii aad adigu aad xifdihiisay markii dambe dhiganaysay in aad kaaga soo baxday qolada Isnaa Cashariya inaad wax badan wadaagaan. Isnaa Cashariyadan waxaynu ka warhaynaa diinta Islaamka inay tahay kooxaha ugu khatarsan Shiicada, oo inxiraafkoodu aad iyo aad culimmadu Islaamku ay gaalayaanba. Markaa markii hore imikana waqti xaadirkan inagu reer Sheekh Isxaaq waxaanu nahay dad Imaam Shaafici haysta madhab. Sheekh Isxaaq madhabkii uu haystay iyo abtirsiintiisa iyo qoladaa Ithnaa Cashariyada waxbaa ka dhexeeyey.
Uu ka tirsanayo, wuxuu ka tirsanayaa kaa ay leeyihiin 12 ee Maxamed Almahdi ay sheegayaan. Bal hadda intuu Sheekh Isxaaq ka tirsanaya idiin sheegaya, waa Sheekh Isxaaq, Axmed, Maxamed, Xuseen, Cali, Xamza, Cabdallah, Ayuub, Maxamed, Qaasim, Axmed, Cali, Ciisa, Yaxya, Maxamed. Inaku Maxamed Ataqi baynu dhahaa. Markaa eeg, iyaguna waxay odhanay, eeg imsuu ka tirsanayaa 14, 14. Kii bay leeyihiin wuu nool yahayoo waa Mahdigii, Maxamed Almahdi bay u haystaan ya. Eeg, intaasuu Sheekh Isxaaq ka tirsanaya, laakiinse inay isberigaa laga bilaabo laysqariyey oo culimmadii Ciraaq joogtay markii la leynayey ay isqariyeen, kuwaasuu isba ku dhex jiray uun, wax waroo dambana kama hayaan, isqarintii buu kaga maqan yahay ya. Haddii kuweennan ay imanka xitaa aad tiraahid saasaan ahayna, waabay ku dilayaanba, waayo caqiidadoodii waad baabinaysa ya, gebigoogaba weligaa haw sheeganin ya. Hadday caqiidadoodii oo dhan ninaad tidhi way baaba'day.
Oo anaa intaa ku abtirsada oo ninkaasiya ya ha ka soo tafiirmay ha, laakiinse isqarintii un baynu ku jiraayo dee mahdiga ay sugayaan unbaa innakaa.
Lectureka noo soo jeedin. Waxaan ku weydiinayaa, anigu su-aasheedu waxay tahay, maadaama uu ahaa nin carab ahoo dee halkan uu soo haajiray, haddaba dadkan uu ka guursaday qoladii kale dib uga yaacday, bale ay yidhahdeen anagu dadkan madow ka guursan mayno, bal dadkaas haddayay hayeen halkaa islaantu halkaa ay ka timi iyadna halkaasaad bal Haa, waa kuwa dib u noqday.
Lixdan nina noqday. Nina noqday, shan baa kutub qoray. Casjadka way ku yaallaan raggaa kitaabka qoray ee la yaabanaa ee magaraysa waa kuwii noqday. Gabadhe casjadka waa laga dhexelaya ragga, laakiinse shan ka mid ah ayaa kutub qoray oo noqday oo iyagoo la yaaban ummaddan oo weliba dee Sheekh Isxaaq kuwaasi aynu wax ka haynay casjadka ku qoran ay sheegayaan dhibaatada Sheekh Isxaaq ku dhacday iyo siduu u bedelmay carruurtiisii iyo sidaanay kuwaas hadhow saada isku noqonayn iyo siday dad reer miyi oo ya yacni dee waa fikri ay sheekha ku dhaliilayaan ay leeyihin Allah Ilaahay oo naxariisto saadanimadiisii.
Dumarkaasi yay ahaayeen yani saasoo kale.
Alla markuu dee waa waxa wuxuu ka guursaday eeg dad horta halkan degan oo afkeennan ku hadlaya kowdhe reerka Magaadle la yidhaah, boqorka Magaadla la yidhaah oo dira ayaa degi jiray meesha, dadkaasuu ka guursaday. Yaa soomaad garan waxaa kaluu ka guursaday dee tafiirtii kale oo tii nagaashiyan idiin sheegay ee boqorkaa kale ah oo ayaguna soomaaliyoobay oo laakiinse niman xabashidee ka soo baxsaday oo soo muslimay ah oo meesha ayaguna degan, kuwaana wuu ka guursaday. Waxaa kaluu ka guursaday dee niman saade ah oo meesha degan oo Sheekh Sulkowneyn iyo oo raggii islaamka sufidiye ah tafiirtoodii ayaa weliba waxay tahaynaan imanka aad u hayn aynu moodayno inuu Sheekh Sulkowneyn waxba ka tegin. Ya boqoradan Etoobiya ka dagaalamayay ee Etoobiya xukumi jiray waa tafiirtii Sheekh Sulkowneyn bay ahayd ya.
Aad baan idinku mahadnaqanaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Horta waa wax Ilaahay lagu farxo oo wax badan oo mugdi nagaga jiray baad moodaa inay caawa shaacbax ama shaac ka qaas fara badan ku samaysmeen. Ninba meel isweydiiyo, ninba meel buu taabtayo, su'aalo badan oo haye la wada sheegiyo, laakiin anu waxaan isweydiinayaa su'aal. Sheekhu carab buu ahaa, gabdhuhu ka guursaday iyo dadkana waxay dad xabashi ah. Waxaan isweydiinayaa magacan isirkan af Soomaaliga ma dadkaas Soomaali ahaa mise markii ay dadkaasi isku yimaadeen isfaham waayeen buu magacan ereygani samaysmay? Siduu magacan Soomaaliga ku samaysmay? Sidee loo kala fac weyn?
Soome weeya, soome, soome laamka waa lagu daray. Magacan la odhan jiray waa Sooma. Boqorkaa xabashiga ah oo u hiilin doona oo ninkaa markaa uu u hiilinaya mar dee ay qashqasheen dadkii meesha deganaa ay qashinaya u hiilinaya ayaa magaca Soome la odhan jiray, Soome kowdhe. Waxaanu Sheekh Isxaaq qoraaladiisa ku sheegayaa oo qoraaladiisa ay sheegayaan in dalkan iyo carruurtiisa oo qaadan doonto magaca Sooma. Halkaa mayla garateen? Dad dalkan iyo carruurtiisuba inay qaadan doonto magaca Sooma. Laamkanna beri dhoweytaa lagu daray. Ya waa magacu waa Sooma.
Cabdirasaaq, waa laba su'aalood oo isdaba raacsan. Mid waxay daba socotaa su-aashii ninkaasi bixiyey oo waxay Sheekh Isxaaq de nin islaam buu ahaa, laakiin caqiid ahaan iyo madhab muxuu haystay? Madhab ahaan iyo caqiid ahaan muxuu haystay? Waa mid labaadee, magaca Sheekh Isxaaq waxay ku maqaalo ah carabtu inaanay laba bixinba. Markaa talo magacaa Sheekh Isxaaqna bal asal xaali inaad ii sheegto.
Casriyadaasi magaca ambiyada horta waa magaca ambiya ah. Ya haddaynu muslim nahayna ambiyadoo dhan waynu la baxnaa magacyadeeda. Marka waanay la baxaan, waanay la bixi jireen, waana aad bay ugu fara badan yihiin magaca Isxaaq. Carabtii iyo shuyuukhdii hore o dhan aad buu ugu fara badan yahay. Madhabtan uu Sheekh Isxaaq uu Uu dee raacsiisnaa. Yani ma waxaad u jeedaa madhabta shaaficigan iyo afartan madhabdood? Taa hadda ma hubo tay tahay kowdhe, laakiinse markaad raacdid dee qoraalladiisan iyo arrimahan inay xagga shaaficiga aatay baan malaynaya. Ya.
Mawduucan iyo mawaadiic fara badanba maxaan ku rahdaa haya. Waa kansi taariikhi ah. Aad iyo aad baan isaga ugu mahadinayaa. Kitaabkiisaa soo socdana waxaan filayaa isagana inaydu aad aada uga bogan doontaan. Weliba Cabdirasaaq wuxuu leeyahay wuu dheeriyey taa niman fara badan oo sidaa uu inoo sheegay Sheekh Daahir oo kale, Xaaji Daahir oo kale, oo runtii ahaa caalim weyn. Marka taariikhdiisa dib u baadha isaga laftiisa ayaanan saa Sheekh Isxaaq ka dhammaanayn. Markaa wuxuu Cabdirasaaq nasiib u helay inuu sheekhaas maxaan ku dhahay la kulmo. Anugu nasiib uma helin, laakiin khudbadihiisa maxaan ku dhahay qiimaha badnaa ee masaajidka oo 80-gii iyo 81-kii iyo 82-gii ka jeedin jiray. Markuu masaajidka kaco, yacni ninbaa waxaan xusuusan jiray markaanu dhallinyarada ahayn baanu ku sheekeyn jirnay, ninbaa 2 saacadood khudbadeeyey, soo wax bad walba galay. Deedna dadkii waaba athiriba waayay, moogtay, dadki waa iska taagan, wax baxa, wax jooga, waxaynka nin dadkaa dee qalbigiisu nadiiftaa yahay, qalbigiisa ilaaliya ayaa kacay. Kelmaddii ugu horreysay uu yidhi: "Yaa naas, ayuha naas, ittaqullah," ayaa waxa la yaala wixii masaajidka joogay oo dhalay gilgishay, wuu ooyey, wuu qalbigoodii jalcay, moogtay. Nin deedna meesha ag fadhiyay baa deedna waar haadha annaguna ninkana isagii baale, moogtay, dee kii qaylinaya foon walba wuu ka jawaabaya. Waar annagii waxaa haynayna maantao dhan baanu hadlanayno, juuq may odhan. Kana ittaqullah buu yidhi oo ittaqullah bay deedna gebigooduba hogteen. Deedna kiiba sheekhaa ee moogtay qalbigiisa ilaalinaya baa yidhi: "Adiguna waxaad ka hadlaysaa afka, anuguna waxaan ka hadlayaa qalbiga." Marka qalbigu qalbigu ku dhacaya, afkuna dee dhagaha bala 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 ayuu ku socda. Marka runtii sheekha waxaan xusuustaa mararka uu ka hadlo mataqaanaa Hargeysa oo kale aidhiyada, anigu weliba markaa 81-kii jeel ka soo baxay, yacni masaajidka mikrofon muu qaadan jiray. Jaamica weyne ribaalka u dhow bartamaha intuu istaago ayuu khudbad aad la yaabto oo cajiiba oo naadira. Dee nin aanu Hargeysa ku arki jirayna mu ahaynoo jifadun buu deganaa intii aanu diinta wadnayba. Sheekh Cali Jawhar waanu aragnay isaga, wadaadkaa reer Boorame, laakiin intaasoo dhan isaga mara. Markaa nin noocaas oo masaajidka markuu khudbadda qabsado hadalkiisu uu qalbiga ku dhacay ahaan jiray. Markii dambe aheen taariikhdiisii baareen, runtii nin aad iyo aad isaga laftiisu in wax lagu qoro istaahila ayuu yahay. Cabdirasaaq ninkaa uu la kulmay, weliba sidaan sheekada ku maqlay waxaan jeclaa inuu ka jawaabee waxbaa dhex maray. Xataa su-aaluhu aan suuqa ka maqlo Cabdirasaaq weydiiyo: "Waree Cabdirasaaq, Maxamed Subeer iyo Muuse Subeer kee badan?" Markaa taana kulley waan jecelahay inuu ka hadlo bal hadda sidii sheekhaas maalintaa ku yidhi iyo wixii uu kala kulmay markuu lana tegey. Laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii Cabdirasaaq dee taasuu weliba dheer yahay. Dee horena in badanna saaxiibtinimo dheer oo ilaa 79-kii soo socotay ka horreysayba waanu lahayn. Aad iyo aadna nin dadka aan tirsado runtii dee qiimaha leh ee sharafta leh ee milgaha leh ayuu ka mid yahay. Haddii aan ku noqdo intan yaree maxaan ku dhahdaa aad imika isweydiiseen, shiicadaasi runtii yari baanu ku ogaanay inuu Sheekh Isxaaq galo, maxaan ku dhahdaa meeshan uu galo itnaa cashariyada abtirsiintiisu meesha ka gasho. Marka in badan baan isweydiino, war dee maxaa ka dhexeeya caynkaas oo kale? Laakiin waxaa ii soo baxay in badan markaan eegay sagaalkan uu ku abtirsanaya ilaa kaa 12aad nin kale oo shiici ahaa kuma jirin. Waxay ahayn culamo ajille ah oo mid mid ka dhaca aan lahayn, ood moodo cinaayatullah. Sheekh Isxaaq kitaabkiisana way ku jirtaa in aalubeytku uu maalintii waa la bedelay xadiiskan, moogtay, uu kitaab Allahi wa sunnatii, kitaab Allahi wa citratii baa ahayd. Ya waa nebigu markuu dardaaranku bixinayay kitaabka Ilaahay iyo citradayda. Citradu waxa weeye waa dhashayda, waa kuwa aniga igu abtirsanaya ayaan idinkula dardaarmaya. Haddaad u fiirsato Cali, Xuseen, raggaa uu Cabdirasaaq inoo tiriyay, Sheekh Isxaaq wada, Jacfar Asaadiq, Kaadim, nin.